Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay.
Reerkan familka ah deegaankii ay deganaayeen oo isku guursadeen waxay ooga soo carareen waxa weeyaan waa cunsuriyad iyo qabiil.
Iswaag laga qabtay, mas xabad madaxa lagaga qabtay. Haadhe, waa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay. Haadhe, saldhigga geeyay.
Soomaalidu way isguursan jirtay, wayna kala guursan jirtay, laakiin dhaqankan xun ee ah hadda Soomaalida kusoo batay ee dadka isguursanaya haddaysan isku qabiil ahayn ama aysan isku deegaan ahayn la cunsur deegaanada, deegaano badan bay ka dhacday. Dhaqankan xun waa dhaqan Soomaalida waqtiyadan hadda la joogay ka sulugay, laakiin hadda dib loo cusboonaysiinayo. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaa daawan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saar oo ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Salme iyo Bashiir waa lamaanahan, waxay deganaayeen magaalada Burco. Waxaa lagula dhaqmay si aan wanaagsanayn oo ah in cunsuriyad iyo qabiil iyo waxyaaba dhacay iyo waxyaaba ay iyagu shaqo ku lahayn. Waxaan kuray qodobo aan dee wax aan iyaga qusayn, waxaan kuray in loo soo cuskaday, in la kala geeyo, in la dhibaateeyo, in wiilkii gaar loo xiro, in iyadii gaar loo cunsurideeyo, in Abdullahi kusum ogol yahay gurigoodii lagu weeraro, in wiilkii waxaan kuray magaaladii uu ka shaqayn kari waayo. Waxa weeyaan waa dhaqan Soomaalida ka suloogay waqtiyadan, laakiin hadda la rabo in dib boorka looga soo jafo. In Soomaalidu isguursato, in waxaan ku raahday deegaan ka deegaan waxaan ku laysugu tallaabo, in laysu haasaawo tago, waa wax Soomaalida dhexdeeda caanka ah, laakiin marba waxaan ku raahday habbaa loo isticmaalayaa. Gabadhan waxa weeyaan waa reer Somaliland, wiilkaana waa reer SC. Wixii dhacay, wixii dhibaato dhacday, wixii dhimasho dhacday, wixii cay iyo aflagaado iyo gaf wixii dhacay, labadooda midna shaqo kuma lahayn. Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo halkaas iska helay, bannaankaa iska helay, ku heshiiyey inay nolosha wada wadaagaan, sidoo kale ku heshiiyey inay guri yagleelaan oo nolol qurux badan ku noolaadeen. Laakiin beddelkii taas waxaa loo cuskaday: adigu waxaad ka timi SC, adiguna waxaad tahay reer Somaliland, saa laaligeed isma guursan kartaan, buuq baa laydinku dhex furayaa, waa laydinkala xirayaa. Waxa weeyaan waa wax aan wanaagsanayn. Magaaladii Burco ahayd labadan dhallinyaradaa waxay ooga haajireen oo ooga carareen oo ooga soo tageen waxa weeyaan waa cunsuriyeen ay kala kulmeen dadkii ay ku dhex noolaayeen. Soomaalida markii la yidhahdo, Soomaali markii la yidhahdo, guudba markii la yidhahdo, qabiil, qof kasta oo Soomaali ah waxaan ku idhahday reer aan laga helaynin abtiriskiisa ama dhiiggiisa ma jiro. Soomaalidu iyagaa iskala qaadqaado oo wax weyn iska dhiga, laakiin waa hal reera. Tusaalaha waxaan kuu siinaya waxa weeyaan, bal adigu bal isu abtiri. Waxaa laga yaabaa dhiiggaaga qayb ka mid ah, dhiiggaagu 100% inuusan ahayn reerka aad tahay adigu, laakiin inaad tahay ayeyda, awowga, abtiga, adeerka, waxaan ku rahday walaalada qayb ka mida. Waxaan ku rahday laazim waxa weeyaan waa familkiinu ma aha famil buyuura oo reerka qabiilka aad idinku ku abtirsanaysaan keliya ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa ayida inay tahay Abdullahi kuusumugul yahay Isaaq, ayida inaad tahay Hawiye, adugu inaad tahay Majeerteen, adugu inaad waxaan ku Isaaq tahay, adugu inaad waxaan ku Majeerteen reebti ku yihiin, adugu inaad waxaan ku Dhulbahante, waxaan ku Hawiye, adugu Hawiye oo dhan isku waxee Ogaadeen. Waxaan ku laazim qofku markuu ku yiraahdo Soomaali baan ahay, reer hebel baan ahay, laazim wuxuu ku oranayaa deegaankiisa deegaan ahayn buu wuxuu ku sheegayaa inuu kasoo jeedo, ama abtiris ahaan kasoo jeedo, ama ayayadiis kasoo jeedo, ama abtigii kasoo jeedo, ama adeerkii kasoo jeedo, ama caruurtooda qayb macnaha ka mid ah ay kasoo jeedaan. Marka waxaa arkaysaa hal qof ah oo shan qabiil ama lix qabiil la ehel ah. Taas waxay kutusaysaa Soomaalidu inay reer yar yihiin. Soomaalidu qabaayil qabaayil bay isu dagaalaan, waa isdhibaateeyaan, laakiin waa wax maalmo un keliya ahaan jiray. Hadda waqtigan marba qaab baa boorka looga jafayaa. Guurka iyo xididku ma leh qabiil, waayo haddii loo eego hadda sheekadan wiilkan iyo gabadhan ku dhacday, iyaga keliya tamaahe, kumanaan kalaa magaalada Burco degan. Sidoo kale magaalada Laasacaanood waxaa degan kumanaan kale oo waxaan kur ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Kale waxaa jira Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland joogo Puntland kasoo jeeda. Kuwo kale waxaa jira Puntland degan oo kasoo jeeda Somaliland, kuwo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo degan Hargeysa iyo Somaliland. Macnaha waxa weeyaan waa wax Soomaalidu waa hal reera marka kuleeyahay, waa taasaa ka mid ah.
Oo aan leeyahay, hal qof baa wuxuu ku leeyahay shan reer baan kasoo kala jeedaa, shantaa reer baan waxaan ku rahday dhulka Soomaalida qaradii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sevenka ahayd meedba waxaan ku rahday ay ku kala firisan yihiin. Waxa weeyaan, dhalinyaradu waa inay iska ilaaliyaan qabaa'ilka, waa inaanan waxaan ku rahday qofna qof kale uusan ku cunsuriyeyn qabiil, laba qabiiloo isdagaalay ama laba reer ama laba maamul oo isdagaalay. Magaalada Gaalkacyaha hadda tusaalaan ku siinayaa, waxaan ku yiri bugteeda iyo qacdeeda iyo jugteedu ilaa iyo waxay socotaa 100 sano. Haddana dadku waa dad isdhalay, waa dad isdhex degan, haddana dantaa ku khasabtay inay isla noolaadaan oo isla joogaan, iyadoo xabaddu socoto, rasaastu socoto, gurmudku socdo, dilku socdo, bugtu socoto, yaa haddana la isguursanayaa. Mudugu xeer iyo dhaqan waxaan ku iraaday hab qabiil kuma saleeyaan guurka iyo jacaylka. Iyadoo dhimashadu iyo dhaawacu iyo ambalaastu qaylinayso, xariifkan intuu ordo halkaa xabab kasoo kaxaysanaya xabad, xariif kale xagga intuu ka yimaado xaggan ka kaxaysanaya. Waxaan ku arooskuna dhinac buu ka socdaa, dhimashaduna iyo bugta iyo qacduna dhinaca ka socota, waayo shaqo kuma lihin bay ku leeyihin. Deegaanada SSC iyo Somaliland waxaa ka dhacay khasaaro badan, dhibaato, dhaawac, dhimasho, isnac. Waxaan ku rahday, waxaan ku yiri aad bay dadku soo naceen. Dadka nolosha wadaagay laguma salayn karo, lagumana aanayn karo, loomana tixraaci karo qabiil. Ama SSC baa kasoo jeedaa ama Somaliland baa kasoo jeedaa. Dhalinyaradu inay barnaamijkaas kala dagaalamaan dadka deegaanka. Waxaan dadkan isku diray, dadkan isku laayay, dhimashadan iyo khasaaradan waxa waa siyaasad xumo iyo maangaab xumo. 2 sano ka hor dhalinyaro yaryar, caruur yaryar oo aabbayaal lahaa maanta ma hayaan, waxay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay dhulka SSC. Tusaale, hadda 5 jirka maanta jooga dhulka Somaliland ama SSC waxaa laga helayaa 5 jiro hadda waqtiga la joogo agooma ah, laakiin 2 sano ka hor aabbayaashood ay la joogeen. Waxay ku dhinteen dagaaladay ku dhinteen. Cid ka xisaab celisay ma leh, cid iska weydiisayna ma leh, iyagunbaa aabbalaan noqday. Waxaana sugaysa ciyaalka yararka maanta aabbayaashood ku dhinteen dagaaladii, nolol adag baa sugaysa runtii, in la koriyo, inuu adeer korsado, inuu abti korsado, inuu ilmuhu aabihiis wax oo fiican ma leh. Aabihii siyaasad xumo iyo adila kuu samagolaya caqli xumaa waxaan ku raaday furin dagaal loogu diray, lagu soo dilay. Habka qabiilka ee qurunka ee Soomaalida waxaan ku raaday loo abaabulayo wax wanaagsan maaha. Hadda gobolada dhexe Soomaaliya maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhibaatada adduunka ka socota. Dowladda dhex gelaysa ma leh, maamul dhex urdiya ma leh, oday dhaqan ka hadlaya ma jiro. Waxaan ku dhallinyaradii baa waxaan ku raday hub la isugu dhiibayaa. Colaadda Soomaaliya ka jirta meel kasta waa saameysay, meel kastana waxaan ku raday waaliday. Wax kasta oo noloshii aadanaha ku saabsanaa baa meesha ka baxay. Dadku xayawaan inay isku bedelaan qarkay u saaran yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddaad daawatay inaad channelkan subscribe saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale bartan TikToka iyadana aad iga daawanayso waxaan kaa codsanayaa follow inaad soo siiso. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.